Ugu daranna ay tahay waxa weeyaan bad relationshipska ama xidhiidhada xunxun, dadka negativeka ee kugu wareegsan, waxay ahaadaan family hadday yihiin, friends hadday yihiin, in aad ka dheeraatid, u dhowaatid dadka wanaagsan ee khayrka sheega. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kalaamu dayiba sadaqa." Marka hadalka wanaagsan dadka yaqaanka wanaagsan ee hadalka wanaagsan dhiirigeliya, wanaagaaga kuu sheega, kuu qirsan qof ahaan, dadkaa ka agdhowow. Kuwa xunxun ee negativity-ga ee ereyada xun kuula yimaada ee mar walba damca inay hoos kuu dhigaan, inaad ka fogaatid, waayo more ay dadkaasi kuu dhow yihiin waa more kalsoonidaadu ay hoos sii aado, mar walba kalsoonidaadu ay sii dhaawacmato. Marka u dhowow dadka ku dhiirigeliya, ku wanaajiya. Taana waa bismillaah. Maanta waxaan ka hadlayaa kalsooni darrada maxaa lagu gartaa, maxaase dawow ah, maadaama kalsoonidu ay tahay shay muhiim ah inuu qofku leeyahay. Kalsooni darradu waa aafo aada u daran, dadkuna ay dhayeelsadaan. Kalsooni darradu kama mid aha xanuunada maskaxiyadeed ee maaragtay maskaxda ku dhaca, laakiin xiriir bay la leedahay, maadaama lagu garanayo haddii ruuxu uu kalsooni darro hayso uu leeyahay calaamado xiriir la leh xanuunada maskaxda. Tusaale, qofka kalsooni darradu hayso wuxuu leeyahay inuu cabsado dadka inuu dhex galo. Haddii qofku kalsooni darra hayso, way dhib badan tahay runtii, sababtoo ah haddii uu kulan muhiima leeyahay, lagama yaabo inuu kulankaas ka hadlo isagoo hayo waxa laga yaaba fikrad fiican inuu hayo oo uu kusoo kordhinayo dadka. Waa dhegeysto fiican isagoo xishoonaya, laakiin jirka, body languagekiisa, haddii qofkaa la eego ama hadalkiisa, maaragtay, qaabka jirkiisa u dhacay, jirku wuu hadlaa, waa laga dareemayaa runtii inuu fikrad gudbiyo, inuu maaragtay talo iyo tusaale bixiyo, inuu presentation soo jeediyo, soo jeedin fiican soo jeediyo, waxaas oo dhan ma awoodo qofka aan isku kalsoonayn. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkan waa qof xanaaqsan oo sad buu dareemayaa, murugaysan, sababtoo ah inuu dadka dhex galo ma rabo, waxbuun buu dareemaya, wuxuu dareemaya ma sheegan karo. Wuxuu isku dareemaya inuuna isku qanacsanayn qaabka uu u eg yahay tusaale ahaan, ama qaabka maaragtay uu dadka ula macaamilo. Kalsooni darradu sidoo kale waxay kuu keeni kartaa, qofka u keeni kartaa, inuu qofku naftiisa noco, inuu dareemo ma aragtay inuu rajo xumo dareemo, wax hadduu sameeyo una ku faraxsanayn, mar walba uu aaminsan yahay in laga fiican yahay, mar walba uu aaminsan yahay in waxa uu sameynaya aanay ku habboonayn. Runtii waxayna keeni kartaa, xataa wuxuu dareemi karaa niyad jab marka dambe, ma aragtay, niyad jabkaas oo u keeni kara inuu depression u gudbo oo xanuun maskaxiyeed noqdo, inuu niyad jabo, mar keligii go'aan gaari karin, uu go'aan qaadan karayn, uu maaragtay noloshiisa hagi karayn. Sidoo kale qofka kalsooni darrada hayso wuxuu dareemayaa mar walba guilt, inuu maaragtay isaga uu sameeyey dembi. Haddii wax qalad dhacaan, naftiisu canaananaya maantoo dhan, canaan joogta, wax walboo qaldamay isaga ayaa isku malaynaya inay uu maaragtay sababay, laakiin saa maaha. Ma aragtay, mar walba naftiisa ayuu wuxuu ku yahay cadow, enemy ku yahay, ma uu cududaarayo. Hadduu wax ku guuldaraysto, wuu iscanaananaya intaan dadkii kale la gaarin, wuu isceebaynayaa, wuu isdhibaataynayaa, naf ahaan naftiisa ayuu dagaal kula jiraa qofkani. Ma aragtay, isma aaminsana. Muhiim marka in qofku maaragtay uu ma aragtay uu la dagaalamo waxaas oo dhan oo uu isagu kor isu soo qaado. Waxyaalaha kalsooni darrada lagaga dawoobi karo, number one waxaan dhihi karaa waxa weeyaan inuu qofku naftiisa jeclaado, self love. Naftaada haddaad jeclaatid, uma ogolaanaysid in cid kale maaragtay ay dhaawacdo ama adigu aad isdhaawacdid, in aad maaragtay isdhibaataysid, inaad mar walba dambiile dareentid, adigu inaad dambi leedahay mar walbana. Perfectionka ama qofku inaad wax walba, shay walba 100% ka doontid, waxyaalaha kalsoonida hoose ayay ka mid tahay. Marka waa inaad ka tanaasushid in aadan wax walba qabanaysid aadan 100%. Imtixaan baa gelaysaa tusaale ahaan, inaadan dhihin 100% waa inaan su-aalaha saxo oo ma aragtay aan 100% A+ waa inaan qaato. Haddaa B qaadatid, waa inaad tidhaahdid: "Okay, next time baan A keenaya." Waa inaad ka gudubtid si aad naftaadiina aadan u dhaawicin. Adduunkana wax boqola ma jiro, wax bini aadan baa nahay. Inaad ogaatid inay qalad dhici karo, wax yar samaysid, ku farax naftaada, maaragtay, u hambalye, ku dheh: "Waa mahadsan tahay." Xamdi haddii lagu dhaho, dheh: "Xamdiyey, waa mahadsan tahay, maanta waad guulaysatay." Ula hadal sidii qof caadiya. Waxyaalaha kaa caawinaya ayay ka mid tahay, kalsoonidaadana kor u qaadaya.
May waa inaad baratid. Sababtuna waxay tahay, adigoo ballan kale leh ama program leh, kalsoonidaada hooseysa baa waxa laga yaabaa in dad ku maamulaan, dad ma aragtay usha kuu hayaan, adigana aan wax dana kuugu jirin. "Soo bax, maanta waa baxaynaa, kubad baa aadaynaa, soo bax maanta suuqaan kafee soo cabaynaa." Adna waxa laga yaaba 10 howlood baa ku yaala. Marka aad ahaatid qof iska daba jooga dadka isagoo dan wax ugu jira aysan jirin. Laakiin way fiican tahay inaad dee friendskaaga iyo asxaabtaada iyo familigaaga maaragtay ixtiraamtid. Ixtiraamka iyo barashada may isma laha. Ixtiraam dadka, laakiin ahow qof ma aragtay may yaqaana oo isku kalsoon. Qofki isku kalsoon oo isjecel bay dadku jeclaadaan. Ta kale waxay tahay, kor u hadal, hoos ha u hadlin. Waxaad samaysaa aragtidaada dhiibo, ra'yigaaga. Qalad samaysid aqbal, haa way dhacday, laakiin ha canaanan oo ha dhihin maxaa u dhacday, laakiin aqbal inay qalad ahayd. Muxuu haytay inaa qalad gashay waa okay. Qaladka waa wax bini aadan baa u tahay, maha wax keligaaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan dusha cid kale u saarin inaa qaldantay, inaad tidhaahdid haye waan qaldamay, way dhammaatay. Laakiin darajaad ku haminaysay, darajadii baad samaysay, maadadii intii la rabay baa keentay, ama imtixaankii intii la rabay baa keentay, ama ganacsigaagii baa kuu meel maray, go'aanaa qaadatay mar ayaa maaragtay ku guulaysatay. Waxaasoo dhan markay meel kuu gaaraan oo in yarba aad lugta step yarba aad soo qaadid, waxaad samaysaa naftaada waxaad tirahdaa okay, maanta kafee baa lagu siinayaa, maanta maqaaxi heblaa fadhiisanaysaa, waxaad cabaysaa maanta kafee hebel, ama waxaadan maaragtay ama shay aad lacag badan ah, telefoon qaaliya tusaale ahaan, ama ma aragtay dhar aad ku haminaysay laakiin aadan rabin inaad gadatid, ka warwareegsa. Waxaad tirahdaa okay, maanta waa mudan tahay. Naftaada farxad geli. Haddaa adiga isfarxad gelin, ma jiro cid ku farxad gelin. U dambaysa aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaad joogtaysaa la hadlidda naftaada adigoo kula hadlaya wanaag. Nafteena way sheekaysataa realityga marka laga hadlo. Marka naftaada ha ugu sheekeyn wax xun, naftaada kula hadal erey wanaagsan oo kor ugu qaadaya, hoos ha u dhigin. Waxyaalahay ku guuldaraysatay, qaladaadkay soo samaysay, waxa ha uga sheekeyn, uga sheekee guulahay gaartay, shayaday guula ka gaadhay, wanaageeda, ma aragtay, maaragtay jawigaas. Sidoo kale waa in aad naftaada kor u qaadaa, aad naftaada ka shaqaysaa, kor u qaad ruuxdaada. Haddii Ilaahay ku idmahayo, muxuu haytay, inaad ka shaqaysid weeyaan, kor isu soo qaadid, waxyaalaha aad ku fiican tahay ku dadaashid, meelaha aad maaragtay aad isleedahay guul baa nolosha ka gaari kartaa, inaad guulahaaga gaartid, hore ugu socotid, waxyaalaha ku fiican tahay aad joogtaysid, ma aragtay xirfadaha aad leedahay aad kor u qaadid. Muxuu haytay, ta ugu daranna ay tahay waxa weeyaan bad relationshipska ama xidhiidhada xunxun, dadka negativeka ee kugu wareegsan, waxay ahaadaan family hadday yihiin, friends hadday yihiin, in aad ka dheeraatid, u dhowaatid dadka wanaagsan ee khayrka sheega. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kalaamu tayiba sadaqa. Marka hadalka wanaagsan dadka yaqaanka wanaagsan ee hadalka wanaagsan dhiirigeliya, wanaagaaga kuu sheega, kuu qirsan qof ahaan, dadkaa ka agdhowow. Kuwa xunxun ee negativity-ga ee ereyada xun kuula yimaada ee mar walba damca inay hoos kuu dhigaan, inaad ka fogaatid. Waayo more ay dadkaasi kuu dhow yihiin, waa more kalsoonidaadu ay hoos sii aado, mar walba kalsoonidaadu ay sii dhaawacmato. Marka u dhowow dadka ku dhiirigeliya, ku wanaajiya, taana waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa wax ka faa'iiday, u faa'iidee walaalaha oo la wadaag. Waa mahadsantihin.